Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaanu maanta ku soo qaadanaynaa saameyn intee leeg ayuu ku leeyahay hoosudhigga tayada waxbarashada, hadday tahay social mediaga iyo hadday tahay arrimaha kale la xidhiidha sida qishka iyo weliba in maad aragtaanay dhibaatada tixgelin la'aanta ardayda iyo macallimiinta ka dhex dhacda, saameynta ku keentay hoosudhigga waxbarashada. Bal waxaanu wax ka weydiinaynaa qaar ka mid a ardayda iyo sidoo kale macallimiinta iyo howlwadeennada waxbarashada, iyadoo halkanna lagu qaadanayo tobabar dib loogu habaynayo geedi socodka manhajka ee dugsiyada deegaanka. Haddaba waa maxay sababta keentay oo hoos u dhigtay in dugsiyadii waxbarashada dowladdu ay tayadoodu hoos u dhacaan, islamarkaasina maanta ay noqdaan meel gelgelina? Maxaa sababay? Sababtoo ah qodobo ayaa la soo dhigi doonaa oo ay ka mid tahay in qishka ama musuqu uu kow ka yahay hoos u dhiga waxbarashada. Barnaamijkeenna la socod habboon. Saameyn intee leeg buu ardayda ku leeyahay? Faa'iidase muxuu u leeyahay social mediagu, gaar ahaan Facebooka, TikToka iyo maaragtaanay WhatsAppkuba?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa weeyaan Baraaqo Xuseen Cusmaan. Faa'iidada dee Facebooku leeyahay waxa weeyaan labada qof ee isjecel ay isguursanayso xaggee iska bartaan? Waa Facebooka waxa weeyaan umada Ilaahay ka
WhatsAppka iyo ulub ku soco.
Haa, dee xagga iska bartaane iska bilaabaanba waa xaggaas weeyaan. Marka dambena telefoonyaal wax lagu kala hadlo, xagga lambaraanta lagu qorto iyo xagga kaleba waa Facebook iyo WhatsAppka. Waa saas.
Dhinaca waxbarashadana muxuu dhib u keeni karaa?
Dhib weyn buu u keeni karaa. Dee cashirkii intay akhrisanayeen bay Facebook kusii jeedaan. Waa kaas.
Saameynta uu leeyahay dhinaca marka cashirka la dhigo, arday may jiraan intay macalinka dhegaysan lahaayeen ku mashquulsan? Faa'iidada uu leeyahay nooga sheekee guud ahaan.
Haa, dee way jiraan. Macalinkii wax akhrinaya xaggaa la fadhiyaan, iyakuna wax maxaa la Facebook iyo wax ku jiraan. Markuu macalinku la hadlana dee dhegba u dhigayna oo Facebook iyo wax kusii jeeda. Way iska jirtaa dhibtaana.
Aad baad umad sheeg. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Ibraahim Xasan Maxamuud, waxaan ka socdaa gobolka City, gaar ahaan degmada Mays. Markaasaa soo sheegta, horta faa'iidada uu leeyahay social media waxaa weyn kule social mediageeda si loogu talagalay uu faa'iidada leedahay. Hadduu qofku isticmaalo faa'iido unbuu leeyahay. Hadduu isticmaalo mataqaanaa dee si dhaqan xumaa iyo wixii kale waqti lumis iyo xaalado kale u isticmaalana, dee khasaarihiisu kaa weyn. Oo marka qofku suu isticmaalo unbay faa'iidada khasaaro ugu keenaysaa ayaan aaminsanaya markaas.
Tayada waxbarashada ardayda saameyn buu ku leeyahay?
Xoogaa macnaha tayada waxbarashada ardayda saameyntu kulaan kara waxa weyn qofku inuu waqtigiisii uu kaga faa'iidaysan lahaa macnaha barashada inuu ku lumiyo waqtigiisii uu kaga isticmaalkiisa kaga bato xagga aaladda Facebook. Taas macnaha waxay u keenaysaa qofkii in waqtigiisii uu ka lumo oo waqti fara badan uu ku bixin lahaa xagga waxbarashada uu kaga lumiyo xaggii isticmaalka media. Taas waa mid aad iyadu u keeni karto sababtaas.
Waa horta labada dhanba xag xun iyo xag fiican buu leeyahay. Tusaale ahaan, xagga fiican haddii loo adeegsado oo ardaydu ay librariyada oo kale ama dictionary ka soo tuurtaan, faa'iido fiican buu leeyahay. Laakiin inta badan ardaydeenu uma arkaan wax faa'iido leh. Xagga inta badan waxay isticmaalaan xagga maarataane khaldan iyo ka fahansan yihiin. Marka waxay u baahan yihiin in xagga maarataane information communication technology-gan dugsiyada ku baxaya in si fiican loogu dhigo oo maarataane la fahansiiyo inuu leedahay media inuu leeyahay wax fiican, waxa xunna inta badan laga taxadiro, ardayda lagala dardaarmo. Saasaan jecelahay. Labada dhanba faa'iidiya khasaare uu leeyahay social media. Waxaan jeclaysanayaa in lagu dadaalo xagga wanaagsan.
Aad baad umahadsan tahay.
Magacaygu waxaa la yidhaha Khaalid Jibriil. Facebook horta khasaare male, laakiin faa'iido uu leeyahay. Faa'iidadu leeyahay waxaa weeyaan maxay ahayd? Dad badan baa iska barta, asxaab baa laga bartaa, walaal baa laga bartaa. Dee faa'iidadu khasaaruu leeyahayna waxaa weeyaan dee Facebook wax kasta waa lasoo dhigaa. Qofka maanta aad sawir ka qaadid ama wuxuu doonaa ka qaadid waa soo dhigaysaa Facebook. Khasaarahana uu leeyahay.
Haddaad nagu cusub tahay, fadlan like iyo subscribe ha naga hilmaamin. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsan tahay. Tan iyo kulanti dambe, waa Xasan Cabdoodan leh barnaamijkeenna La Socda Habboon. Thank you.